Kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Sheffield ee gobolka South Yorkshire ee waddanka Britain. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Aadan Yuusuf oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Sheffield, muddo dheera ku noolaa isla magaalada Sheffield. Aadan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaam.
Waa ku faraxsanahay horta muddo dheer kadib inaynu kulanno.
Maasha Allah, anigu qudhayda aad iyo aad baan kugu faraxsanahay.
Aadanow, maanta Soomaalida ku nool Sheffield tira ahaan intee lagu qiyaasaa?
Wallaahi dabcan tiradu way badnayd, laakiin in dhaweeto dad badan baa ka guuray magaalada. Adigu tiradii ugu dambeysay ee la yidhahdo censuska waxaa lagu qiyaasay ilaa 5,000, ilaa inta udhexaysa 5,000 ilaa 7,000.
Laakiin Soomaalidu taariikh aada u dheer bay ku leeyihiin magaaladan Sheffield, soo maha?
Aada iyo aad. Halkan waxaa lagu qiyaasaa ilaa wadan waqtigii 60kii inay soo galeen ilaa dabaaqadii 50aadkii. Marka waxay ka shaqeyn jireen warshada la oran jiray steel factoryga.
Waa warshadaha birta.
Waa warshadaha birta ka shaqeeya ayay halkan ka shaqeyn jireen, ayaga, Yamanta, Bakistaanida iyo qolo la yihahdo Jamaicanka, Afro Caribbeanka. Marka afarta community baa magaaladan aasaas u ahaa inay warshada ka shaqeyn jireen waqtigaas.
Laakiin dee Aadanow, badankooda ha soo galaan lixdameeyadii, laakiin qaar ka horreeyey baa jiray, soo maha?
Qaar ka horeeya baa jiray. Waxaa jira imka berito daraasad la sameeyey oo aan ku tusi doono hadhowto taariikhdooda. Waxaa leeyahay halkan ilaa 1930skii, soddomaadkii ayay soo galeen Sheffield.
Waa waqti ilaa 100 sannadood imaka.
Muddo ilaa 100 sano dhow.
Waaye, marka laga tago Soomaalida hore, aynu eegno kuwa maanta jooga.
Sax.
Ma qoysas bay u badan yihiin, ma dad kelidood ah baayo maaragtay qoysas aan ku tiirsanayn? Dhalinyaradii ku dhalatay maxay qabtaan?
Marka horta laga sheekeynaya dadkii waktigaa soo galay lixdamaadkii, waxay u badnaayeen dad dhalinyaro ah oo waktigaa ahaa. Imika de waa dad waaweyn oo gaboobay. Marka waktigaa marka qoysas may la imaan jirin, waa dad single ah oo keligood yimi oo shaqaysan jiray, muddadii dhowrkii sanaba noqon jiray reero qoyskana wadankii ku lahaa. Laakiin markii dagaalkii dhacay waxaa soo galay qaxootiyadii ilaa sagaashanaadkii, waqtiga anagu iyo adigu aan halka ku kulanay oo muddo dhowr iyo 30 sano ka soo wareegtay. Marka isbeddel badan baa yimi. Waxaa yimi qoysas caruur yar yar. Dadka waqtigaa markaa sagaashanaadkii yimi, maanta caruurtii waa 30 jiro, jaamacaday dhameeyay, way shaqeeyaan. Marka isbeddel badan baa yimi oo af Ingiriisiga lagu yihahdo demographic change. Isbedel badan baa yimi. Marka adigu laakiin magaaladu taariikh badan bay leedahay, laga bilaabo 60kii iyo 90kii qaxootiyada markay soo galeen.
Magaalada Sheffield haddaad tilmaan ka siiso, Aadana, qofka aan aqoonin, waa magaalo sidee?
Sax. Waa magaalo runtii buuro mirana oo Hargeysa oo kale u eg, Kampala oo kale u eg. Waa magaalo buuraleya. Dadka degana waxaa la yihahda Yorkshire. Waa dadka Ingiriiska ugu aslaysan, ugu runtii dad aada iyo aada u wanaagsan weeye. Dadkii Soomaalida waqtigaa yimi ilaa waqtigeeni anagu aanu joognay aanu dhalinyarada ahayn, de waa dad aada iyo dadka u soo dhaweynayay. Marka Soomaalida qura aada uma degana, Bakistaani badan baa degan, Yeman badan baa degan, madow badan baa degan. Marka imika waxaa lagu qiyaasaa population ahaan, tirakoob ahaan, in dadka ajanabigu ay 25% yihiin.
25%.
25% ay yihiin ajanib, dadka madow ay Soomaalidu ka mid yihiin, taarikh badanna kule.
Marka meel la isku wada daraya maca kuwii waddanka ku dhashay marka la leeyahay ajaanib?
Ha, waa lasku daraya. Marka boqolkii tirakoob ahaan waxaa la boqolkii 25 waa dad ajanib ah.
Tir ahaana, marka si guud loo eego, magaalada Sheffield dadka ku nooli waa intee?
Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 700,000 ayaa lagu qiyaasaa. Waxay muhiim ku tahay taariikhda horta birta. Laba jaamacadood bay leedahay, cisbitaalada saddex bay leeyihiin, iyo waa magaalo taariikhi ah oo siyaabo badan uu taarikh u leeyahay xagga Ingiriiska. Waana magaalada afaraad, caasimada afaraad ee UK.
Waa magaalada afraad ee ugu weyn UK oo dhan.
ugu weyn UK.
Dee footballka qudhiisa caan bay ku tahay.
Caan bay ku tahay. Laba naadi bay leeyihiin la yidhahdo Sheffield United iyo Sheffield Wednesday.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Aadanow, muddadaa dhowr iyo soddonka sanadooda ee inta badanna jaaliyadda Soomaalida aad la shaqaynaysay, isbeddelka ugu weyn ee Soomaalida magaaladan ku dhacay maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa isbeddel badan, dhexgal badan bay sameeyeen dadkii soo galay waqtigii qaxootiyada. Horta dee odayaashiini waabay gaboobeen, waxa dhintay.
Waxaa iminka nursing homes, guryaha dadka waaweyn ku jira, iyo midharka iminka ilaa dhowr iyo toban iminka sii nool ayaa kasii nool dadkii waaweynaa. Dadkii yaryaraa isbedel badan baa yimi, London bay u guureen, magaalooyinka kale u guureen, lakin wixii soo hadhay dee cisbitaalada ka shaqeeyaan, waa dhakhaatiir, consultants baan leenahay, dhakhaatiir baanu leenahay, lawyer-aanu leenahay. Meelaha markaad marayso waxaad arkaysaa dhalinyaradii 30 sano ka hor yimi oo dee meelaha haysta hudheelada waaweyn ee magaalada. Mayorka Sheffield Soomaali buu ahaa, yarkii Maajid ayuu ka qayb galay. Iminkana waxaanu haysanaa laba xildhibaan, Safiya Birbiraawi iyo ina la Oo deegaanka, iyo Cabdilmalik, iyo dee Kaltuur ahaan jirtay iyaduna golaha deegaanka.
Oo golaha deegaanka.
Marka waxaad umaysa xagga siyaasadan inaan aada u dhexgalnay oo dee aanu ka dhex muuqano, jaamacadaha ka dhex muuqano, dhakhaatiirtii hablaheyni baa ka wada shaqeeya, nurses ah. Marka dee qayb libaax bay ka qaateen mujtamacii.
Laakiin dhinaca kalena magaalooyinka waaweyn ee Europe ama North America ama waddankan Britainba waxaa la wadaagtaan, soo maha, dhibaatada dhalinyarada dee weecatay ama nolosha ka dhacday ee waxaan gang violenceka la yidhaah?
Dabcan, magaalooyinka kale ee UK iyo Europe iyo Maraykanba aan la qabnaa. Wixii dib markay qaxooti kusoo yimaadaan wadanka kasta ay kusoo qaxaan, af Ingiriisiga waxa la winners and losers bay leeyihin, wax ka faa'iida systemka iyo khasaaraha. Marka waana ka faa'iidna wixii wax ka bartay, horumar ka sameeyey, ee ka faa'iidaystay fursadda, ee baasboordadoodii qaatay oo Carabta u shaqo tegey, qaar halkan iskuullada ka shaqeeyaan, iskuullada magaalada. Kuwaas waa faa'iidooyinkii. Khasaarihii maxaa markaa soo baxay? Inamada u badan khasaaraha waxay galeen dee crimeka iyo drugs. Imika jeel aan naga fogeen magaalada taqaanid, Cabdisalaan, aada u taqaanid, Doncaster la yihahdo, jeel la yihahdo Doncaster Prison, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100, 120 dhalinyarood oo u badan yihiin 18 jir ilaa 30 jir oo wada Soomaaliya oo xidhan.
Oo dhalinyaradaasna waxay u badan yihiin reer Sheffield miya?
Reer Sheffield bay oo Soomaaliya ama lagu qabtay mataqaana muqaadaraadka ama ku jira ama meel xun, wada xun qabsaday ama dagaal lagu haysto. Marka dhibaatooyinkaasna dee qoysaskii ay caruurtaasi ka dhasheen dee dhibaatada ayaanu la qabnaa, oo dee mar walba jaaliyadda nagu yimaada, nagala hadla, iyo dhibaatooyinkaas oo dhan baa nagu soo baxay.
Baahida ugu weyn, Aadano, ee Soomaalida Sheffield haysta maanta haddii lagu yidhaha tilmaan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaa ugu badan dee dadka kale aan la qabna waxaa kamid ah shaqa la-aanta. Taasi waan la qabnaa. Yaryarka dhalinyarada, weliba inamada u badan oo waacday oo wado qalada qabsaday, inkastoo dhalinyaro kale oo inamo badanna wax barteen, hablihii oo jaamacada ka wada baxay, imika xitaa guur, xaggii guurka inamadii ay la jaan qaadi lahaayeen, haday guursan lahaayeen, the ratioga af Soomaali garama waxa lagu yihahdo, waxa batay hablihii.
Marka laysu eego.
Marka lasoo eego, iminka hooyooyin baa dee ku imaanaya, ku oranaya inantii jaamacad bay dhamaysay, shaqo wanaagsan bay haysataa, aaduna inan wanaagsan oo dee wax bartay oo la jaan qaado inantii guursado ma haysa. Taasi marka waxaan la qabnaa magaalooyinka kale ee Ingiriiska iyo dee wadamada kale. Hablihii baad umalinaysa qaxistii lasoo qaxay inay waxbarashadii iyo horumarkii ka faa'iidaysteen, inamadiina wadadii ka leexdeen. Marka balancekii baa lumay. De marka waa mushkilaadka nagu soo aadan iminka, yani nagu soo food aadmay.
Magaalada Sheffield magaalooyinka kale Soomaalida ku badan yihiin maxay kaga duwan tahay baad odhan lahayd?
Waxaanu kaga duwannahay bilmathal jaaliyadan aan hoos fadhino dee waanu iibsanay. Waxaa le Soomaalida waa arki doonta dee daarta intuu ku fadhiyo, waa magaalada waad nala joogi jirtay, dee waad ogtahay yani meeshay kaga jirto, kaalintay kaga jirto. Waanu iibsanay daarta, waanu maamulnaa. Magaalooyinka kale taasaanu kaga duwannahay oo magaalada qura ee jaaliyadda ay leeyihiin intay isu tageen iibsadeen ee ummadana uga adeegaan. Markaad waxyaalaha yani aanu kaga duwannahay magaalooyinka kale, yani hadday aas noqoto loo wada joogo, qofka xanuunsada loo wada tago, qofka dhibaataysan loo gurmado, haddii dhaqaaluhu ka yar yihiin dee lacag la sugayo, loo yar wanaagsan loo qabto, taakulayn. Marka waa maadaama aanu magaalo yar joogno, aad baa la isku xidhan yahay Soomaali oo dhan, ciddii doonto ha ahaatee, yani backgroundka doonto ha ka yimaadeen, dee dad isku xidhan oo is og oo iskaashanaya.
Iska warhaya.
Iska warhaya.
Aadan Yuusuf, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Sheffield aan kula yeeshay Aadan Yuusuf oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Sheffield ee gobolka Yorkshire ee dalka Britain. Aadan waxa uu muddo dheer ku noolaa dhinaca kalena magaaladan Sheffield. Waraysigiina intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.